Tahay inaad aragteen afar doonyood oo muxuu ahaa dhanka badda ka soo socda oo la leeyahay ciidankan waa soo dhibay, horyaan lagu taagay, saan yaan la yeelin barar. Waxaa weeye waa brobagando aad iyo aad weliba faashil u ah, sababtoo ah ciidankani ma aha ciidan cusub ee ka soo goostay dowlad goboleedka Jubbaland. Ee waxaa weeye Maxamuud Farax nin la yidhaahdo oo horay isugu dhiibay kooxda Xasan Maxamed Calisow ciidankiisa weeye. Ciidamadaas ayuu marka wuxuu sameeyaa, ilain lacag buu qaadanayaayo, maalinba koox buu yidhaahdaa baxa oo dooma intaa qaataan badda gale, niman isu soo dhiibay iska dhiga. Markaasuu hadba horjooga cusub inta u suubiyo dhahaa hadda hadal aduguna oo sarkaalkii ciidankaas wata iska dhigo khudbeeyo, waxaa tirahdaa waanu ka soo goosano federaalka ku soo biirna. Waa barbaganda raqiisa. Sababtuna waxay tahay Saala Cali Jeelle wuxuu lacag waa qaadasho, meeshan lacag waa qaadasho wax la yidhahdaa taala. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Qaadwale, rag u dhowdhow sida aan ka soo xiganay, wuxuu yidhi intii aan kursiga ku fadhiyey waxaan lacagta jaadka aan ka helay ay gaaraysaa, ayuu yidhi, lacagtan jaadka ka helay waxay gaaraysaa 130 milyan oo dollar. Waxaa weeye 4.5 milyan ayuu bishii ka qaataa jaadka. Marka 4.5 milyan oo dollar ama 4,500,000 oo dollar, adigu 30 ku dhufo, waa 30 bilood, 2 sano iyo bar, 135 milyan oo dollar baan haystaa yuri oon jaadka keliya ka hela. Lacagtaasna waxaan u isticmaalayaa Axmed Madoobe sidaan meesha uga saarnay. Isagu sidaasuu yiri, laakiin annagu waxaan leenahay waxaan ku burburinayaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa weeye nin u soo tafaxiitay inuu Jubbaland burburiyo. Marka waxaa weeye nimankaas muxuu ahaytay isaga raacay oo iwalba la gato dhowrka milyan oo dollar la siiyey baa maalinba waxaa weeye xoogaa yar ciidan intay doon saaraan ay leeyihiin bannaanka. Bal fiiri, ciidan cusub oon la ogeyn xataa inay waxooda khiyaamo tahay kama soo qaado, wayba soo hadleenba ciidanku, ciidan isdhiibaya wuuba soo hadlayba. Ha sidaan qalbi furaanta loo soo dhaweeyaa, so in aad looga taxadira maahay, qoriyaan lagu ridin, xabadiyaan la samayn, sacab ha loo garaaco. Waa isla iyaga, waa tiimkay ka mid. Marka waxaa weeye taas been iyo propaganda weeye ee ummadda yaan lagu wareerin. Halkaasina uga gudbaynaa. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama wiilka Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkani isagoo faramaran oo yaaban oo wax duran aad moodo dhagahasaas u taagayo soo noqday. Maxaa ku soo dhacay? Muuqaalkii shalay waxaad ku daawateen in la isku dayay in lala kulansiiyo William Ruto, laakiin nasiib darro markii madaxtooyada Kenya saas loo sii gelinay, madaxweynihii safar uu ka soo horbaxay, 3 minidna ay taagnaayeen. Waxaan idiin sheegay madaxweyne uu ku yidhi nimankaa muxuu ahatay reer North Easternka ah ama muxuu ahatay Soomaaliya waqooyi Bari Soomaaliya, saas waqooyi bari Kenya u yaqaanaa isagu yahay, nimanka reer NFD la dheelgarayaa layidhi. Waxaana waxa weeye iska macnay. Waayahay, ninkii wuxuu la kulmay marka nimankan soo socda: Maxbuub Macalin iyo Maxamed Cabdi Afey iyo Senator Culow iyo taliyaha nabad sugidda Kenya Nuruddin Xaaji. Afartaas nin ayaa la fadhiisatay Xamse. Markay la fadhiistay waxaa la yidhi, Xamsow, soo dhawow, waxaan rabnaa inaan maaragtay meesha tan waxa ka taagan oo dowladdaadu ay ka abuurto rabshada ah inaynu xallino. Ragganina waxaa weeye rag ugu yaraan 20 sano siyaasadda ka soo shaqaynay. Marka waxaa la yidhi garab caws baa tahay, ilmo yar oo aan waxba kala ogeyn baa tahay, siyaasadda waad ku cusub tahay. Halkanna waxaa weeye wakti badan baan gelinay, dhaqaale badan baan gelinay Jubbaland inay burburtana ma rabno. Waxaa weeye waxaynu ka wada hadlaynaa sidaad ciidamadaada uga bixi lahayd, meeshaasna nabad ay u noqon lahayd. Calaacal badanoo horta meesha ninkii la tegey oo wuxuu yidhi walaalayaalow, aniga waa laibahdilay, Axmedow buu uga xadgudbay, miyaana ninkuumada kablalax ahayn? War miyaana nin Absamaan ahayn? War miyaana nin Ogaadeena ahayn? Wuu iska calaacalay, nin adugu tolkiis beer la hawsanay. Waxaa la yidhi intaba waata, waa weliba waxaan kugu sii daraynaa wiilkeennii baad. Waayahay, wuxuu garab halaysiiyo ninkaa meesha halaygala saar. Waxaa la yidhi taas iska dhaafa, iska ilow, Axmedow cid meesha ka saaraysa ma jirtee. Waxaan doonaynaa sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan, ciidamadaad meesha keenteen si nabada sidaad u wada bixi lahaydeen aynu ka wada hadalno. Wixii kaloo Axmed Maxamed Islaan aad ka rabtaana dee annagu waxaa weeye ninkaa odaga ah oo dhammaanteenba in adeerkeen ah, waxaa weeye waanu u tegaynaa, waana isku dayaynaa inaan maarata kaaga dhamayno wixii adigu aad ka rabtid. Calaa kulli xaal, wada hadalladii sidii loo waday xoogaa markii laysu soo dhowaadaba ninku xor maahee, wuxuu leeyahay war isuga bal waan soo noqonoo, teleefon buu la istaagi, waxbaa lagu soo dhuri, wuu soo noqon, wuu bedelan yahay. Haddana waxbaa laysla wadiyo meel dhexe marka la marsiinayo wuxuu leeyahay teleefon baa ii soo dhacay, raalli ahaadoo uu baxay.
Xasan baa hoosta uga jira oo wuxuu leeyahay saas may kulila saas dheh. Waa nin loo laqimayo. Laqimaada soo mataqaana, waa loo laqimaya. Qofku markuu geeriyoodo, waagii hore la iska daayey, caamad waxay samayn jireen qabrigaa dushiisa la taga, waxaa la dhihi jiray hadday waxaas ku weydiiyaan waxaas dheh. Carabi ayaa la akrinaya oo khudbad ah oo la leeyahay haddii wadaa saaluuka kidaa qul kidaa, wax la yidhahdaa jiray. Waxaa weeye talqiinti weeyaan. Marka Xasan la hadlay, wuxuu saas bay dhahaa, saas dheh, uu soo noqon mawduuc kale uu furi. War waxay leeyihiin waa kusee. Calaa kulli xaal, marka dambe nimankaas way fahmeen ninkan inuusan xor ahayn. Waxay yidhahdeen inaad er haysdhibin, miskiin baa tahay, waad qalbi wanaagsan tahay, wayna kaa muuqataa inaad rabto in wax la xallilo, laakiin adigu awood ma lihid, waxna ma xallin kartid, ma fahamtay? Marka mawla maalkan u tegaynaa ay dheheen, mawla maalka ninka wax leh, hawshaa ninka watee Xasan Maxamed Cali Sooma ayaan u tegaynaa. Markii isaga soo saareen diyaaradda oo uu soo aaday dhanka Soomaaliya, ayay iyaguna dhanka Caruusha diyaarad u raaceen. Waxay yidhahdeen halkaasaan tegaynaa, halkaas waxaa jooga Xasan Maxamed Calasow iyo madaxweyneheenni William Ruto. Marka halkaasaan tegaynaa, wixii qorshaahoo aan haynana iyagaan u gudbinaynaa, adiguna aad iyo aad u mahadsan tahay, stress isku ridin, waanu ku ognahay inaadan waxaan shaqo ku lahayn, naftii hafar ha noqon, ciidamada adigu meesha ma keensan, sababtoo daad keensatay waxbaad nala saxiixan lahayd, ciidamada waan celinayaa, science wax allaale waxaan kuu sheegno wixii aad qaadan kartaad qaadan lahayd, ood dhihi lahayd okay, intaas waa conform, waxna waad naga qaadan, waxna waa kaa qaadan lahayd, ma fahamta? Laakiin de waxaa la adigu go'aan ma lihid, aninkaagaa telefoon ku mashquulsan baa tahay. Marka waxaa la in adeer haysu dhibin, hays wareerin. Marka Xamar uu kusoo laabtay iyadoo safarkiisii uu lamid yahay inuusan teginba, taasaaba dhaantay. Waxaa weeye marka xaalku halkaasuu marayaa. Nimankaas odayaasha ah ee afartan idiin sheegay ayaana insha Allahu tacaala draftigan hore idinkuu sheegay qori doonaan. Xasan Sheekh iyo Rutiyaa loo gudbin doonaa, waa la eegayaa, kabacdina xalku halkaas unbuu ka imaan doonaa. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland waxay ku hareereysan yihiin ciidamadii la geeyey Raas Kamboni. In ciidamo cusub kusoo kordheen oo Xasan kusoo kordheen iska daayay, kuwii ayaa xaalkoodu adag yahay. Mar kale waxaan ku celinayaa madaxweynow Axmed Maxamed Islaam, Alsayid Axmed Maxamed Islaam, waxaan leeyahay wiilashu waa wiilashaadii, adigayna magan ku yihiine, waxaa weeye saad uga xeelaysan karto uga xeelayso, oo waxaa weeye ugu yaraan hubka dhigis ku samee, kadibna diyaarad noo soo saar. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.